Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyada oo ay ku baaqeen in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha Aqalka Sare ee shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana loogu baaqay madaxda dowladda in ay isku tanaasulaan oo ay xaliyaan khilaafkooda. Iyada oo ay doorashada guddoomiyayaasha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadooda baarlamaanka Soomaaliya ay dhacayaan toddobaadkani, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan geedi socodka lagu gabagabeynayo si nabdoon, waxaana ay soo dhoweynayaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee qabsoontay 26-ka Abriil 2022-ka. Kadib dib u dhiicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waa in aan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka in ay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaan ku buurinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan si hurinta dhacda kasto. Arrinta ay Soomaalidu si deg deg ah diiradda u saareysa waa in ay ahaato sidii si deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo loogu soo gabagabayn lahaa geedi socodka doorashooyinka, si markasta madaxda sida saxda ah lagu soo doortay wax ugu qabtaan arrimaha hortebinta u leh qaranka Soomaalida. Qoraalkaani kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xili ay weli caqabada ay hortaagan yihiin doorashooyinka, taasi oo ka dhalatay doorashadii isbarbar socotay ee ka dhacday gobolka Gedo, Ceelwaaq iyo Garbaharey. War-saxaafadeedkani kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si wadajir ah usoo saaray howlgalka kala guurka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS ex AMISOM, Biljamka, Canada, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.